Agaasimaha guud ee tacliin sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Muuse Muruud, oo weheliyay agaasimaha waaxda jaamacadaha Maxamed Jaamac Rooble, ayaa kormeerkadiisa ku soo maray qaar ka mid a jaamacadaha Hargeysa, kuwaas ay ka mid ahaayeen Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Edna Aadan iyo sidoo kale Jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa. Waxaa agaasimaha guud wafdigiisu intii kormeerkaasi ay ku guda jireen warbixino kala duwan ay ka dhageysteen guddoomiyaasha jaamacadaha Hargeysa, Aadna iyo Alfa, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin booqashada agaasimuhu ku tegay iyo sidoo kale kormeerka ay ku sameynayaan jaamacadaha dalka.
Jaamacad weyn oo wax badan koobsatay dhammaan gobolada dalka ay ka kooban yahay dalku iyo dalalkan jaarkaba, dad badan oo ka tirsani way yimaadaan, ama ha noqdaan arday ama macalimiin wax ka dhigayaba ha yimaadaane, dad badan ay gacanta ku haysaa. Waxaa kaloo xidhiir la leedahay dee yimaada oo kale iyaguna macalimiin fara badan oo daafaha dunida ka yimaada. Mashaariic fara badan oo imika soo socota oo ku jirta oo library-ga in la bedelo iyo teaching hospitalka iyo waxaasuna imika way socdaan oo gacanta lagu haya. Waxaa laga yaabaa sanadkan gudihiisa in labadaba la bilaabo, maxaan ku dhahdaay, oo library-gu horeeyo, weliba teaching hospitalka inaan ku dhawaaqno. Waxay doontaba ha noqotee, in asagana noqoto kolley dadkana wax badan u tari doona. Jaamacadda ninka generation soo geli doona, dadkan ardayda joogta iyo dadka shaqaalee joogana ayagana u noqon doona meel ay isku daweeyaan oo lacag la-aana, haddii Ilaahay ka dhigo.
Jaamacadda Alfa muddada ay jirtayna horumar aad iyo aad u ballaadhan ayaanu samaynay. Bilowgii waxaanu ka bilownay waxa weeye halkan Hargeysa, kadibna waxaan ku xigsiinay Berbera, haddana waxaan usii gudubnay, maxaan dhahaa, Burco. Jaamacadda Alfa waxay ka kooban tahay lix kuliyadood ayay ka kooban tahay oo kala ah business, maxaan dhahdaay, IT, engineering, health science, social science ayay ka kooban tahay. Waxaa kaloo aanu waa u dhammaystiran yihiin dhammaanba laababkii, hadday tahay ka ICT-ga iyo hadday tahay qolada health science-ka laboratorydoodii ay u dhammaystiran yihiin.
Jaamacaddan Edna Aadan horta jaamacad caafimaad weeyaan ayay u badan tahay, waa wada caafimaad, waa sideed faculty. Tayo tayaan rabnaa, jaamacaddan tayay rabtaa oo weliba xagga caafimaadka inay tayo kusoo baxday rabtaa. Aad iyo aad baan nii soo dhaweynaa, kormeerkana nagu badiya, lugtana nagu haya.
Markii kormeerkaasi soo dhammaaday ayaa agaasinka waaxda jaamacadda ee Wasaaradda Waxbarashada Maxamed Jaamac Roble waxaa ka warramay ujeedooyinka kormeerkaasi u daaranaa.
Waxaanu ku tagnay kormeer baanu ku tagnay kadisa jaamacadaha qaarkood, waananu ku wadi doonaa iyadoo aanan u sheegaynin jaamacad qura, laakiin aanu kadis ku tegi doono mid walba, iyadoo kormeerkaas oo aanu doonayno inaanu u kuurgalno jaamacaduha siday arrimihii lagu ballamay, hadday tayada tahay, hadday researchka tahay ama cilmi baadhista, hadday tahay quality assurance-ka, siday hawlihii wax ugu qabteen inagoo eegayna ayaanu ku waaberisanay. Jaamacado dhowra baanu soo marnay maanta. Jaamacaduhu xog badan bayna soo siiyeen, halkay marinayaan wax, siday wax uga qabteen tayadii.
Agaasimaha guud ee tacliin sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Muuse Muruud ayaa isna iftiimiyey in Wasaaradda Waxbarashada ay ku dadaalaysa in kor loo qaado tayada waxbarashada jaamacadaha dalka, islamarkaasina kormeerkan uu noqon doono mid joogto ah oo lagu sameeyo jaamacadaha dalka ilaa gobolada.
Innaga waxaa inaga go-an inaan qiimayno, annaga iyo commissionku iskaashanayno, commissionka tacliinta sare iyo agaasinka tacliinta sare iyo guud ahaanba wasaaradda waxbarashadu, annagoo iskaashanayno inaan kormeerkaas sii wadno oo aanu eegno tayada. Waxaa kaloo aanu eegeynay infrastructureka jaamacadaha, classeska qaar waan galnay. Marka all in all waxaan doonaynaa jaamacado ka turjumi kara horumarka dalkani hiigsanaya mustaqbalka. Waxaa loo baahan yahay in jaamacado kooban oo tayo leh mustaqbalka uu yeesho. Marka waxaana ugu muhiimsan oo ah in culayska la saaro tayada. Taasaanu iminka anagu aanu u kaba gashanay. Waxaanu doonaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdana, inaanu kormeerka iyaga sii wadno oo aan jaamacadaha Somaliland qaar ahaan weliba imika ahaan ku bilowna jaamacadaha ku yaalla caasimadda, kadibna aanu u baxno gobolada oo iyaga laftigoodu aanu soo marno oo aanu soo aragno. Marka waxani waa qiimeyn soconayso continuous ah, wax maalin iyo laba ku eg maaha, waa wax haddii Ilaahay yidhaahda joogto. Aqoonta guud ahaana ama tacliintuba waxay u baahan tahay kormeer joogto ah. Iskuullada hoose iyo kuwa dhexe iyo kuwa sare iyo jaamacaduhu intuba waxay u baahan yihiin kormeer. Kormeerka badanaa waxaa lagu gartaa waa ma xoojiyaa tayada guud ahaanba. Taasa annaga naga ballana. Maanta waan bilownay.
Wuuna soconayaa.